Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena latest ee duurnimada. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale waxaan idinka codsanay inaad booqataan barteena Facebook, waxaanu ku baahin doonaa barnaamijyo aada u xiiso badan. Sidoo kale update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ee halkaasi ka heleysaan. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waxaad ogtihiin toddobaadkan iyagu in Premier League ay furteen, islamarkaana guul qaali ay gaareen. Waa sax guushu inaysan sahlanayn marka la eego, gool uun uu ku dhammaaday, laakiin haddana waxyaabo badan oo iijaabi ayaa laga arkay, inkastoo dhaawacyo ay jireen. Haddana waxaa ka mid ahaa xidiga Sterling oo isagu ciyaaray, Cucurella iyo weliba rag kale aad arkayseen oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Laakiin marka aad qiimeysid qaar badan oo wax falanqeynaya ama xitaa ka hadlaya, waxaad arkaysaa in aad ay u dhaliilayaan xidiga cajiibka ee Raheem Sterling. Wiilkaasi dabcan dhaliishu waxaa loola jeeday markaasi ninkan isagu inuu fursado badan luminayo, in markaasi isagu gool badan uusan dhalin karin, in Chelsea wax badan aysan ka faa'iideyn xilciyaareedka. Shalayta hore marka ciyaarta falanqeynayay hal mid baan ka hadlay oo waxaan sheegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay u baahan tahay weeryahan oo lagama maarmaan ay tahay in weeryahan ay helaan. Dabcan adigu isku daya bay sameynaysaa, laakiin weli ilaa hadda wax cad ma jiraan oo weeryahan weyn oo super ah inay soo qaadanay, maadaama ay ku fashilmeen ninkii ahaa Robert Lewandowski iyo rag kale oo isku dayeen oo ilaa hadda aysan helin. Laakiin haddana waxaa jira doorashooyin kale oo macquula oo iyagu ay siin karayaan marka la eego. Tusaale fiiri, waxay heli karayaan xidigo xitaa heshiisyadoodu waxaa jira Cavani oo kale. Waa sax laacib da dhaawacyada ayaa laga baqaya, koox kasta ay ka baqaysa, laakiin hal xilciyaareed waa ku siinaya marka la eego. In ka badan hal xidig baad arkaysaa weerarka oo aad soo heli kartid, oo Benjamin Sesko kale hadda xidiga inkastoo uu da' yar yahay, Borja aad haystaan, laakiin xidig cabqariya oo kooxda ugu yaraan u dhalin karay 15 gool, 20 gool waxaad u baahan tahay inaad heshid oo aad u dagaalantid. Xitaa Icardi waa u tegi kartaa, inkastoo classic isagu yahay nooca Lukaku oo kale ah, laakiin haddana xidigo badan bay heli karaysaa Chelsea. Haddii aan usoo noqono Raheem Sterling, isagu ninka looma keenin isagu in markaasi goolal fara badan u dhaliyo. Macnaha gool waa looga baahan yahay, laakiin sida markaasi Lewandowski goolasha looga baahan yahay ninka looga baahan. Dabcan ninkan inuu caawiyo golal badan waa wax ugu weyn laga sugayo. Dabcan waa saa xidig weyn oo super ah. Waxaan anigu kuu sheegaya horta ninkan uu ka mid noqon doono xilciyaareedka marka uu gaboobayo xidigaha ugu fiican marka la eego, xidigaha xilciyaareedka gabagabada markuu yahay xidigaha superka ee dadaalay ee Premier League cajiibka kuwa. Waayo markaad aragtid ninkan siduu masaaxada u furayo, fursadaha uu abuurayo, u dhaqaaqayo, difaacyada kale siduu u qasiyo fursada, yacni baas nocma intuba ma xumayn marka la eego. Weliba xitaa taktikiyan ayuu ka caawin doonaa Tuchel. Marka dadka iyagu dhaliisha u jeedinaya Sterling waxaan leeyahay ha laga warsugo, waad arki doonta xilciyaareedka ninka. Ima nadiga kubadda cagta Manchester United shalay toole waxaa gaartay guuldarro xanuun badan, guuldarro dhadhankeedu qaraaraa oo aan sahlanayn, xanuunkeedu wax joojiyaa uusan lahayn oo kaniinina uu ka adkayn, wax ka adag aan la helayn marka la ego. Waayo guuldarrada marka dharbaaxada koowaad ay kugu dhacdo ama tallaabta koowaad adigoo qaadaya guuldarro markay kugu dhacdo way ka qaraar tahay tan dhowrka markaasi kulan adigoo ciyaaray dhib haddii uu ku gaaro. Sababtoo ah waxaa markaasi mushkilad la kulmi karaysaa mararka qaar adigoo kale marka xilciyaareedka markaas ciyaaraya ama dharbaaxo markaa kugu dhici karaysa ama guuldarro, yani wax iska caadiya marka la ego. Laakiin in bilowga yani jugta koowaad way ka xanuun badan tahay jugta kale marka la ego. Dabcan dhinacyo dhowra baan rabaa inaan ka eego, haddii ay noqon lahayd United, Ten Hag, dabcan xidigaheeda qaar ayaan rabaa markaasi in aan anigu ka jawaabay islamarkaana dhowr arrin aanu ka eego. Midda koowaad, naadiga kubadda cagta Manchester United miyaa la dhihi karayaa way ku fashilantay xilciyaareedkeedu waa fashil? Horta midda koowaad waxaan kuu sheegaya wixii xilciyaareedka hore aad aragteen ayay tan dhammaystir u tahay marka la eego. Man United xaalkeedu in mushkilad hadda ay ku jirto dadkama taagna. Waxyaaba badan bay u baahan tahay kooxdu inay xaliso. Waxaa ka mid a saxiixda suuqa ay ka doonayaan. Macnaha United hal mid ma fahmin anigu, miyaysan u jeedin waxa hadda qadka dhexe kooxda ay ka sameynayso? Xilciyaareedka hore waxaan lahayn kooxdu waxay u baahan tahay burburiye, hala keeno, hala keeno. Waa mushkiladii hiye tii unbaa taagan ayaa hadda arkaysaan. Ilaa hadda wax cad oo ku aadan nadiga kubadda cagta Manchester United lama hayo oo inay soo qaadan doonto xidig. Waayo Dion waxaad arkaysaa ninka isagu inuusan wax niyada u haynin kooxdu, xitaa haddii uu ka tegay Barcelona uusan ku biireyn markaas United. Okay.
Bedelkiisa miyaa la waayey? Waayo waxaad arkaysaa Fred iyo McTominay, yacni wax shaqa ay ku leeyihin kubadda cagta ma jirto marka le, gaar ahaan McTominay. Waad arkaysa isagu in shalay toole ugu yaraan labadooda waxaa dhaamayba intii yaroo markaasi Eriksen isagu joogay oo asalka aan ahayn laacib burburiya, markaa booskan aan ciyaarinba. Marka nadiga kubadda cagta United miyayn arkaynin waxa McTominay qadka dhexe uu ka sameynayo? Ten Hagse maxaa markaa loo keenay isagu? Ninkan waxaa loo keenay laba arrin: inuu nadiifiyo qolka labiska iyo kooxda, isla markaana xidigaha liita kooxda uu ka saaro, xidigo cusub uusan markaa xidigo cusub oo kooxda markaa caawin kara uu keeno. Midda koowaad, maanta iyo beri lama eedeyn karayo. Waxaa lagu eedeyn karayn waxay tahay ninkan isagu xidigihii uu doonayey ma uusan helin, laakiin horta waxaa ka horeysa xidigaha inuu dalbado. Ma caddahay oo isagu maamulka gaarsiiyey? Taa haddii uu dalbaday waa wax wanaagsan oo markaa lagu ammaanayo, isla markaana leeyahay ninkan shaqo qurux badan buu isagu qabtay waana dalbaday. Haddii la keeni waayo markaas waa sheekadu waa sheeko kale. Waxaad arkayseen goolhaye inay u baahan tahay United, sababtoo ah kooxda kubadda way gadaal ka soo dhisaysaa. Ninkan lugta kuma ciyaari karaya, halkii baasoo loo baasoo arkaysa geeska ayuu u tuurayay. Lisandro Martinez waa xidiga keliya ee lugtiisa markii ay kubadda ku jirto wanaagsan difaaciyan oo kubadda build upka ka caawinaya. Harry Maguire laa kubad la'aan walaa kubad lugtiisa day ku jirto isagu waa zero marka la eego. Ninkan lafsadiisa waa qaladaad baa ka dhacaya xalaytoo leh Lisandro Martinez. Lisandro Martinez sheekadiisa waa sheeko kale, ma dhihi kareen maanta isagu waa fashil ja, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay si markaasi loo xukumiyo inta Harry Maguire la siiyey in la siiyo. Laakiin haddana ninkan wax badan buu soo bandhigi doonaa oo wanaagsan. Weli aniga ninkan waxaan dhihi karaya kalsooni baa lagu qabi karaya, wax wanaagsan buu samayn karaya. Iman Rashford, nadiga kubadda cagta United waxay u baahan tahay laacib dhinaca bidixda ka ciyaaraya. Rashford sanad kasta waxaa la yidhahdaa kan waa kii Rashford, laakiin hadda wax ka socda ma laha. United waxay u baahan tahay garab marka la eego, weeryahanna way u baahan tahay, waayo Cristiano mushkiladiisu way taagan tahay. Rooney ugu dambeeyay shalayta wuxuu lahaa ninka kooxdan laga diro. Marka United dhibkiiba isugu tagay marka la eego macallinku. Marka tan iyo Van Gaal macallinkii ugu horreeyay la garaacay buu isagu noqon doonaa. Macnaha mid kuwaad, United guuldaradan waxay siin kartaa in ay samayso rogaal celin ama reaction ama radi ficil ay samayso oo kooxdu si wanaagsan xilaareedka markaas ay ku dhamaysto. Waa suuragal, waa macquul, laakiin su-aashu waxay tahay miyay muuqataa? Okay, McTominay iyo Fred ma rabtaa adi marka Champions League ugu soo baxdo? War lixaad haddaad ku heshaa nasiib leedahay iyo toddobaad haddii McTominay iyo Fred xilaareedka inta ka dhiman ay qadka dhexe sii ciyaarayaan. Okay, haddaan la heli karin waxaa ciyaarsiisaa Iqbaal Zidane. 100%, wallahi waa dhaamaa labada waa dhaamaa hubaal. Waayo waxaad arkayseen imise jeer baad aragteen 15kii daqiiq ugu horreeyey kooxda in markaas ay ku dhibtoto build up inay samayso, waayo difaacyadii ma gaarsiin karayaan qadka dhexe. De Gea ma awoodo in kubaddu dhiso. Sidoo kale Dalot waa lamid, waa arkayseen 48 second ma dhamaynaan kuri, xataa saacadda lama soo dhejin shaashadda oo markaas sekanada, yani dhowr iyo soddon, 18 second bay ahayd Dalot markii isagu isku dayay kubad inuu dhiso xidiga ku garaacayay ee markaas soo noqonaysa. Marka United waxay u baahan tahay isbedel weyn. Ima nadiga kubadda cagta Manchester City, waxaan idiin sheegay aniga ninka Haaland isagu kooxda inuu qarxiyo, idinku ama yeesheena ama diideena, ninkaa kooxdu waa kala kicinaya sida kelmaddu macno u leedahay. Waqti unbuu u baahan yahay ninka aad maqlaysaane Haalana, keliya waqti buu u baahan yahay, wacdara buuna samayn doonaa marka la eego. Waadna aragteen durbo waa akownkiisu waa furtay, dadkii ka sheekin jirana waa u sheegay. Ani waxaan idin iri ninkaa waryuusa idinkaga tegin. Ninkaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu City waa dhalinayaa goolal xilaareedka. Waad arkeysa xilaareedka hore gool fara badan waa dhaliyey, laakiin Dortmund buu isagu joogay. Xilaareedkaas City aad bay ugu baahnayd. Hadda City waxaad arkeysaa xilaareedkan xitaa musharaxiinta Champions League ayaa lagu darayaa haddii uusan Bernardo ka bixin. Waayo Bernardo haddii uu baxo kooxda baahideedu waa sii ziyaadi doontaa. Waayo marka la eego Haaland shalay tole manduumadeedo dhan waxay ku dhistay Haaland sidii u guuleysan lahaa. Kan baa dhaqaaqaya, Haaland buu ula raadinaya kubad, xidig kale dhaqaaqa marka Haaland buu la raadinaya kubadda, yani nocma Gundogan, Foden, De Bruyne, yani waa guuleysanaya hubaal mashruuca markaasi. Marka ninka nadiga kubadda cagta ee City aad buu u caawin doonaa sida kelmaddu macna u leedahay, haddii markaas sidii la rabay kooxdana markaas ay u caawiso, isla markaana ay uga shaqaysido inuu guuleysto heshiiskiisa, hubaal wax badan kooxdu waa siin doonaa. Dabcan waana muuqatay City qad dhexe oo fiican bay haystaan, difaac fiiri jawdada marka lagu leeyahay ama tayada xidigaha ay leeyihiin. War fiiri Gundogan, fiiri De Bruyne, fiiri Foden qadka dhexe, fiiri Bernardo, fiiri Rodri, fiiri yacni Fernandinho hore u joogi jiray. Xidigaha qadka dhexe United iiga keen, La mid maaha walaa Arsenal, fiiri, la mid maaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool iga keen marka la eego afarta xidigood. Yani waa koox weyn waa Liverpool, lagama shakinayo, laakiin qadka dhexe markaan ka hadlayno, qad dhexe oo cajiiba baa ku jira markaasi. Weerarka oo kale hadda Liverpool waa dab marka la eego, dadka ma taagno, laakiin qad dhexe markaan ka hadlayno City baa dooranaysa weerar, Liverpool baa dooranaysa. Marka waa cajiib. Imaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilkeeda Zinchenko waxa uu sameeyey, anigoo falanqayntii waxaa macluumaad raadinayay ninkaa waxaan ka arkay, horta wax sahlan ma ahayn. Nadiga kubadda cagta ee markaasi City wiilka wixii uu isagu ka soo bartay Arteta waa ka gidiyey, maxaa yeele garoon gudihiisa sida ula qabsaday kooxda kubadda cagta Arsenal kulankii ugu dambeeyey u ciyaaray cajiib buu ahaa. Markaad aragtay goolkii Martinelli, fursad kasta waxaad dareemaysaa isagu inuu yahay xidig diyaar u ah, islamarkaana u furan oo kooxda markaas caawin karaya. Chance kasta oo kooxda u baahan tahay isagu diyaar waayo, waa taagan yahay marka la eego. Waana wax wanaagsan marka la eego kooxda kubadda cagta ee Gunners caawin doona xilciyaareedka. Weliba Arsenal shaxda hadda haysato, waxaan dhihi karayaa Arsenal Champions League iska daayay, meel wanaagsan bay tegi karaysaa oo Arsenal isbedel waa ka muuqda. Hore baan u sheegnay Arsenal xidigo tayo badan baad ka arkaysaa. Arsenal waxay isku dayeysaa kooxdu in meel dheer ay gaarsiiso, weliba xitaa Mikel Arteta mashruuciisu aad baa loo amanaya. Haddii aanu ku bilowno wararka kale ee markaasi update-ka baan aadi doonaa, kadibna Barcelona baan soo markaasi celin doonaa. Update-ka horta ugu dambeeyey, maxaa ka cusub suuqa kala iibsiga? Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United, Barcelona usoo noqon doona falanqaynteedu, laakiin update-kii baa suuqa dhowr kalmood ka dhihi doona. Ninkii waxaad ogeedeen horta Leipzig ayuu aaday ninkii Timo Werner ahaa. Sanchez isaguna wuxuu aaday nadiga kubadda cagta Marseille, isla markaana wixiise rasmi bay iska noqonayaan. Barcelona Dion waa baxaya, weli ma baxaya, way ku jirtaa weli sheekadeedu ilaa hadda kalama cadda. United ninkii Arnautovic baa la xiriirinaya oo kooxda United isagu safkeedu ku biiri karaya baa laleeyahy. Ima Lo Celso waad ogtihiin, nadiga kubadda cagta Villarreal baa doonaysa inay safkeeda sii hayso. Ninkii ahaa markaasi Laportana waxa uu isagu si cad u sheegay in Messi soo laabashadiisa ay ka shaqeynayaan. Dabcan Guedes nadiga kubadda cagta Arsenal ma danaynaysa baa leeyahay, laakiin nadiga danaynayso waa nadiga kubadda cagta Wolves. Dabcan Xasan Saalax Xamed iyo xalaytol wuxuu sheegay in nadiga kubadda cagta Man United wararka la xiriirinayo ku aadan Sane isagu waxba ka jirin, laakiin aniga waxaan leeyahay United hadday lacabka hesho aad buu cajiib u noqon doonaa, waana u caawin doonaa, maxaa yeelay hubaal Premier League waa garanayaa laacibku, mustawa wanaagsan waa soo bandhigi karaya. Laacibku waa laacib markaas yaqaana labada garab sida looga ciyaaro, laacibku dhanka bidixda aad cajiib waana u baahan tahay. Sancho midigtaada ka ciyaarsii, kana bidixda keen, Rashfordna keydka geli, weeriyahana keenso. Intaa waa weerarka, laba difaac, laba xidig oo qadaxa burburiyaha keenso iyo dambeed midig marka laego, waayo labada dambeed waa ka dhimatay kooxda, goolahayaha kubad ma dhisi karo, laba qadaxe ma haysto kooxda. Marka 3 sano iska dhaafay, 5 sano haddii uu joogo San kuwan haddii wax lagu keenayo Mourinho ku keeni lahaa. Dabcan qodobadeena kale Barcelona kale baan sii aadi doonaa, isla markaana dhowr kalmadood ka dhihi doonaa marka la eego. Waxaan arkaya xalaytole Santi Jimenez oo ka howlgalaya dabcan idaacadda Cadena Ser uu leeyahay, wuxuuba leeyahayba kooxdan sidan u xooganay Barcelona koox lamida weerarkeeda annaga uma jeedna buu leeyahay. Weerar ahaan buu ka hadlayaa. Macnaha waxaan idiin sheegay shalaytole Barcelona dhinac kasta in hal xidig ay ku haystaan, laakiin Albert Balaya waxa uu isagu sheegay wiilka cajiibka ah ee Pedri in shaqo qurux badan isagu qabanayo. Wuxuu sheegay isagu unbelievable inuu ku yahay wiilkan dhowr arrin. Midda kood wuxuu yidhi Messi buu la qabsaday. Ha, Messi waa durba xilheereedkiisa ugu horrey Messi bay isfahmeen buu yidhi. Aragtay kooxdu markaas isfaham baa ka dhacay garoonka, goolal badan uu ku caawinayay. Waxaad yar kadib Alves baa yimid, Alves way isfahmeen buu yidhi. Haddana waad arkaysaa dhaqaaqiisii weliba sida markaasi wax walba oo uu isagu sameynayo oo isu fahmayeen. Hadda waxaad arkaysaan buu yidhi Robert Lewandowski. Wuxuu yidhi marka shariik kasta ama mid kastoo sharka lagaga dhigo garoon gudihiisa waa fahmayaa buu leeyahy. Taasoo kutusinaysa buu yidhi in jawda iyo tayo iyo mawhibad intuba isku darsaday ninka. Marka waa cajiib buu leeyahay, aad buu u amanaya. Marka wuxuu leeyahay laacibkan mawhibadda casriga ugu fiican buu ku tilmaamayaa Alberto Balaya oo isagu Spanish wariyaha caanka. Geesta kale Jordi Batalla waxau ka hadlay suurtagalnimada in uu sii joogo markaasi Pjanic kooxda Barcelona, isla markaan wuxuu yidhi wararkaasi aad bay u dhow yihiin oo macquul inay noqdaan. Wuxuuna tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona in wiilka waqti dheer uu isagu sii qaadan karay, weliba xitaa mushaaraadkiisa uu dhimayo. Xavi ayay faa'iido u tahay buu leeyahay haddii kooxda uu ku qanco markaas inuu sii joogo, weliba xitaa waqti kale uu kusii qaato garoonka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Marka wax wanaagsan buu ku tilmaamaya Jordi Batalla. Imaa habeenkii xalaytoole wax wanaagsan baa laga arkay Barcelona, macnaha 53,000 bay ahayd tiradii ugu badneyd xilciyaareedkii hore soo fariista garoonka Camp Nou.
Xalaytoona 83,000 iyo dad ka badan baa soo fariistay, taa oo ku tusinaysa xilheereedka kooxda kubadda cagta Barcelona amal ayuu xambaarsan yahay, rajo. Amal tii gabadha ahayd kama wado, amal macnaha tii carabiga ahayd ee rajada baan ka wada, macnaha rajo inay jirto oo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona rajadeedu ay tahay meel dheer inay ku dhamaysato. Wax badan bay markaa ka samayn karaysaa kooxdu, amal baa jira, kooxdu waxay awoodi karaysaa in meel dheer iyadoo ay ku dhamaysto. Weliba xitaa ay leeyihiin waar weerarkeen waa shidayin bay ku leeyihiin. Marka Xavi xitaa waa amaanay natiijada, wuxuu sheegay kooxda inay isla qabsanayaan, inuu rajeynayo Dion. Sidoo kale wuxuu markaa ninka ku sheegay 31-ka inaan la gaarin isla markaa waa aqbalnay buu yidhi markii hore inuu markaasi kooxda ka tago, laakiin haddana waan arki doonaa buu yidhi. Isaga wuxuu doonayaa kooxdu, wuxuu yidhi waan u baahan yahay inuu sii joogo buu yidhi. Marka waan eegi doonaa, laacib cajiib uu ku tilmaamaya. Gesta kale Javi Campos waryaha la yidhahdo wuxuu leeyahay Barcelona waxay la hadlaysaa Lionel Messi, waxayna kala hadlaysaa sidii usoo noqon 2023-ka. Rajada soo noqoshadiisa aad bay u sarreysaa buu leeyahay, saas buu kaga hadlaya. Aad mahadsantiisii share garee saaxiibada la wadaag, qodobka ka cajibiyo commentiga nagula wadaag, wixii su-aalaha aad qabteed soo weydii, Facebookana baanu kaga jawaabi doonaa. Salaam.